Gobolkii Sool iyo Saraar baanu kugu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Gobolkan waa gobolkii lagu kala bixi jiray doorashooyinka, waa gobolkii hadee beerkeed leeyahay ballaadhnaa, waa gobolkii aad ku soo baxday. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaa.
Qalbi furan iyo calool furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ahla wasahlan, waa gobolkaagii, waa dadkaagii, dadka madaxweynaha u ahayd. Xisbi ahaanna gobolka Saraari waxa weeyaan waa Kulmiye, codkana waa ku siin doonnaa.
Dalkaagii hooyo weeye aad odayga waayda. Soo dhowow, soo dhowow madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, waa ku taagana, waa ku sugaynaa.
Madaxweyne, xulashada xigmadiyo kalsoonida, xeel dheere garashada, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha, xilka loogu dhiibo, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha madaxweyne. Madaxweyne, xulashada xigmadiyo kalsoonida, xeel dheere garashada, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha, xilka loogu dhiibo, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha madaxweyne. Xoolaha dadweynaha inan qalinka lagu xadin, xubintii mas'uulana dadka lala xisaabtamo, la muujiyaa tahay madaxweyne. Xoolaha dadweynaha inan qalinka lagu xadin, xubintii mas'uulana dadka lala xisaabtamo, la muujiyaa tahay madaxweyne. Xulkii aan doorano, amnigoo la xoojiyo, xogoo lama halo, horumar lagu xaqiijaba adaano xariiqe, xakamaaha siidayn, xakamaaha siidayn, xakamaaha siidayn, xakamaaha siidayn, xajiyo ha siidayn. Xulkii aan doorano, amnigoo la xoojiyo, xogoo lamaalo, horumar lagu xaqiijaba adaano xariiqe, xakamaaha siidayn, xakamaaha siidayn, xakamaaha siidayn, xakamaaha siidayn, xajiyo ha siidayn. Madaxweyne, xulashada xogogaalu noqoshada, dalka xaaladiisiyo xilkasnimo ku caano waxa tahay xaq dhowr mudan, xilkasnimo ku caano, xilkasnimo ku caano waxa tahay xaq dhowr mudan madaxweyne. Madaxweyne, xulashada xogogaalu noqoshada, dalka xaaladiisiyo xilkasnimo ku caano waxa tahay xaq dhowr mudan, xilkasnimo ku caano.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar, gobolkii macdantiyo shidaalka ku soo dhowow, gobolkii difaaca iyo ilaalinta xuduudaha ku soo dhowow, ku soo dhowow mudane madaxweyne, gacmo furan.
Ku soo dhowow gobolkii codkiisu meel walba ku miisaami jiray, cod gobolkii guusha. Ku soo dhowow mudane madaxweyne, welcome, ku soo dhowow gobolka Saraar Caynaba.
Maanta dee halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolka Saraar, ku soo dhowow madaxweyne, gamco furan iyo qalbi furan. Waxaan leenahay gobolkan waa gobolkii lagaa doortay, si mug iyo miisaan laan kuu soo dhaweynaynaa. Shacabweynaha gobolka Saraarna waxaanu leenahay loo soo dhoweeyey madaxweynaha si mug iyo miisaan leh oo heer qarana.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Saraar, waxaannu halkan u taagannahay soo dhowaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leennahay madaxweyne, kal iyo laab ku soo dhowow gobolkii difaaca, gobolkii lagaa doortay, gobolkii waxqabadka. Waxaannu leenahay madaxweyne, si ikhlaasa oo kal iyo laaba ayaannu diyaar kuugu nahay, kuugu soo dhowaynaynaa.
Raxiim, waxaannu soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar.
Waxaannu soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Saraar. Waa gobolkii guusha ee difaaca qaranka iyo khayraadka. Ku soo dhowow gobolka guusha.
Waxaannu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saraar ayaannu ku soo dhoweynaynaa, isagiiyo wafdigiisaba si ballaadhan oo mug iyo miisaan le baanu ugu soo dhoweynaynaa. Gobolka Saraar baannu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo halkan farriin ugu darayaa degmooyinka kale iyo gobollada kale ee uu gobollada bari ee uu marin doono madaxweynuhu in si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyo. Soo dhowaada madaxweyne leenahay adiyo wafdigaadaba.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, halkan waxaan u taagannahay waxa weeyaan tuulada Kirir istabteedii. Waxaan u taagannahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa mudane madaxweyne. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Saraar, gobolkii Saraar baan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaannu maalinta soo dhoweynta oo qalbi furan iyo qalbi furan iyo calool furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ahla wasahlan, waa gobolkaagii, waa dadkaagii, dadka madaxweynaha u ahayd. Xisbi ahaanna gobolka Saraari waxa weeyaan waa Kulmiye, codkana waa ku siin doonnaa.
Dalkaagii hooyo weeye aad odayga waa ida. Soo dhowow, soo dhowow madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, waa ku taaganay, waa ku sugaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaanu halkan u taagannahay inaan maanta soo dhoweyno madaxweyne qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaantayo haddii aanu nahay gobolka Saraar, waxaanu taagannahay galbeedka Kiridh. Waxaanaanu u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa inuu nabadqab noogu yimaado haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad iyo aadna waa idin salaamayna dhammaan gudo iyo dibad Somaliland.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane, waxaanu leenahay ku soo dhawow gobolkii Saraar. Waanu ku soo dhaweynaynaa gobolkii Sool iyo Saraar baanu ku soo dhaweynaynaa. Gamco furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Gobolkan waa gobolkii lagu kala bixi jiray doorashooyinka, waa gobolkii hadee beelkeed leeyahay ballaadhnaa, waa gobolkii aad ku soo baxday. Aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolkii Saraar iyo Soolba waanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii difaaca qaranka Somaliland, gobolkii dhibcaha lagu kala badiyo Somaliland ay ku kala badiso. Ku soo dhowow gobolkii horumarka iyo xoolaha. Aad iyo aad baanu ku salaamaynaa. Soo dhowow, welcome madax.
Raxmaan raxiim. Soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar. Waa gobol lagaa jecel yahay, waa gobol lagaa taageero, waa gobol lagaaga kalsoon yahay. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow mudane madaxweyne, soo dhowow.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaanu ku soo dhoweynaa gobolka Sool si kal iyo laable baan u soo dhoweynaynaa oo madaxweynihii qaranka waa mudan yahay in la soo dhoweeyo. Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow, si kal iyo laab baan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaa tahay madaxweynihii qaranka, waxaa tahay halgamaa, ku soo dhowow, ku soo.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar, gobolka maxay ahayd khayraadka, gobolka difaaca qaranka. Ku soo dhowow mudane madaxweyne gobolkaagii.
Ku soo dhowow madaxweyne gobolka nabadda iyo waxtarka iyo xoolaha, shidaalka ee difaaca qaranka.
Maanta gacanta ku haya gobolka, gacanta ku haya waa Caynabo, iyo waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolka difaaca qaranka. Waxaannu leenahay soo dhowow, waa gobolkii Kulmiye.
Mudane madaxweyne, waannu ku soo dhowaynaynaa, si kaliya laaba baannu kugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow gobolkii guusha, ku soo dhowow gobolkii difaaca, ku soo dhowow gobolkii khayraadka, ku soo dhowow gobolkii xoolaha nool iyo, ma garanaysaa, guusha iyo nabadgelyada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, dhammaan xisbul xaakimka iyo madaxweynaha qaranka iyo dhammaan, waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii Saraar, gobolkii macdanta ku soo dhowaada, gobolkii khayraadka xoolaha ku soo dhowaada. Waa laydinka jecel yahay, waa laydinka dooranayaa, ku soo dhowaada.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar, gobolkii sandaladda, gobolkii difaaca, gobolkii diinta, gobolkii khayraadka shidaalka, gobolkii yacni gobonnimada. Ku soo dhowow, si wanaagsan ugu soo dhowow, gacmo furan iyo niyad wanaagsan ku soo dhowow, gobolkii Kulmiye ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Aniga magacaygu Salebaan Cali Cawad, ahna guddoomiyaha xisbiga gobolka Saraar. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow gobolkaagii Saraar, ku soo dhowow gobol ku suntan xisbiga Kulmiye, ku soo dhowow gobol ku suntan doorashada madaxweynaha Kulmiye, adiga iyo kii kaa horreeyeyba maantana diyaar oo ah. Ku soo dhowow gobolkii aanu la baxnay magac markii gobolladu magacyada, gobolkii guusha, oo inta badan guusha Kulmiye gobollada bariga uu ka helo ay Caynaba tahay meesha keliya ee iyadu meesha najiitada sheegta. Waxaan kaloo ku soo dhawaataa aan leenahay mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhawaataa gobolkii difaaca qaranka. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa.
Halka waxaan u taagan lahay halkan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Saraar, waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Barakaatuhu. Halkan waxaan ku soo dhoweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigu hogaaminayo. Halkan waxaan taagannahay xadka u dhexaysa gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar. Waxaan leenahay madaxweynaha si fiican loo soo dhoweeye, xushmadda la ilaaliyo. Madaxweynaha waxaan ku soo dhoweynaynaa kal iyo laab, si nabadgelyo aan ku soo dhoweynaa. Gobolku waa nabadgelyo, waa gobol barwaaqa. Madaxweynaha waxqabadkiisa ayaa wax u ah.
Halkan waxa weeyaan waa tuulada Kiridh ee gobolka Saraar, xadka u dhexeeya Burco iyo Togdheer iyo gobolka Saraar, waa tuulada Xadaysa. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdi ballaan uu hogaaminayo. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow waxqabadkaagii. Soo dhowow baanu ku leenahay, soo dhowow, aad iyo aad baanu ku soo dhoweyn.
Waxaan u taagannahay soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, annagoo ku soo dhoweynana xarunta gobolka Saraar ee Caynabo. Halkan waxaa taagan dhammaan cuqaashii, waayeelkii iyo waxgaradkii reer Saraareed. Madaxweyne, adiga iyo wafdigaagaba soo dhowow baan ku leenahay. Ku soo dhowow gobolkii difaaca, gobolkii khayraadka, gobolkii shidaalka. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Saraar, degmadiisii Caynaba. Madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa cuqaashaadii iyo waxgaradkaagii iyo inigarboodkaagii oo kuu heelan dhammaantiin. Waxaan leeyahay madaxweyne, aynu soo wada dhoweyna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii guusha, gobolkii halganka. Ku soo dhowow mudane madaxweyne, annagoo kuu heella baanu diyaar kuu nahay, insha Allah biidnillahi kariim.